Liibaan baa maanta soo dhigay 3 bilood baan qaadanaya. Ha iska Garxajisoo nasta. Qolada kureere xukuumadda waxaa leeyahay iska nasta. Liibaan 3 bilood buu qaata fasaxa. Iska nasta dadkii dhiigu ku kici jiray.
Inamadan iyagu deeqa qaylinaya waxa weeyaan.
Waa ninka Ciise waa laandheera, Ilaahay ogi. Kaayare ila baal ina Fariid alla ninku laandheeraysan. Anaa qolada Ciise Muuse qaylqaylinaysa buu yiri. Yaa qolada Muuse, Ciise Muuse qalqaylinaysa, badho saabkii magaaladan ahay, edab yeesha buu yiri.
Mid iminka la yidhi gidhays buu qori yar qaatay oo uu la taagnaa.
Ninku jamac xumaa Ciro alla ninku jamac xumaa. Waa bashaashada garaaca. War ina Suldaan Xiire muxuu ahaa? Ninka ina Suldaan Xiire ee berigii dhaweyto anigu taliyaha madaarkan moodayay. Ina Suldaan Xiire taliyaha madaarka ma hayn miyaa? Ama shaashada garaaca, noo garaaca shaashada. Yaa ina Suldaan Xiire ana mago. Khadar baa lagu Khadar halaa lagu madax. Khadar waa nin dembi baadhaa. Mar hadduu yahay uu dembi baadha yahay, qaybtii sirdoonka geyso Khadar. Khadar dee ragga waa laga wada cabaadaya, midaanu tilmaanana garamayna. Kuwa Garxajisun baa la tilmaamayaa miyaa? 100 ka xunoo reeraha kale baa jooga. Saddex inanoo madaxtooyada jooga uun ayuunbaa la sheegayaa uun. Saddex inan baa farta lagu fiiqaya, saddex inan baa la sheegaya uun. Waar maxaa loo sheegaya? 100 ka xun baa jooga reeraha kale xilal haye, oo wasiirka arrimaha guduhu ka mid yahayo, taliyaha ciidanka boolisku ka mid yahayo, kamaaliyadu ka mid yahayo, xanaanada xooluhu ka mid yahay. Waxa baa la bedelo ilaa waxaas waxba soo kordhay. Waa fashile, waa fashil. Saddex inan oo Cabdiraxmaan Cirro joogan baa la sheegayaa uun. Hadduu bedelayana isagaa haysta, hadduu joogayana ha joogaan, haba joogaan, laakiin wax ma tarayaan, waxba ma tarayaan. Yaa haba la joogaane wax ma tarayaan? Maya, waxba tari maayaan adeer. Yaa laakiin qaybta sirdoonka ha loo geeya adeer. Khadar waxba tari maayaane. Gaabuush, gaabuush, gaabuushaasaa lahay. Gaabuush ma waxa laga Garxajisuunbaa markaa meesha la eryanaya, dadka kale loo qabanaynba. War ina Suldaan Xire baa doonaya. Suldaan Xire muxuu ahaa niyo? Taliyaha booliska maanta mid Habar Jeclaa loo magacaabay, Faad la yidhaah, lagu yidhi waa Habar Jeclo. Anigu inankani miyaanu hayn inankin ina Suldaan Xiire taliyaha madaarka miyuu ka soo hooseeyey? Oo taliyaha madaarka mu hayn miyaa? Yaa abrob soo qora 16kiina qof soo qora. Wax inanka garanaya xaguu jooga inanku ka Habar Jecla la keenay. Ila Habar Awal waxay farta ku fiiqdo Cirri waa bedelayaa. Wixii Habar Jecla Habar Awal farta ku fiiqdo waa la bedelayaaye. Inankani xaguu jooga adeer? Yaa anigu taa waa yaqiisan, nin diidayaa ma jirto. Garxajis oo dhan baa alleela midun buu qaatay uun. Mid keliyu naga qaatay. Yaa ilaa Habar Jeclo horta waxay farta ku fiiqday isagu xitaa waxaan kuri bismillaahi u qaban maayo, markiiba uu la boodaya. Yaa laakiin horta hadduu ka Ceerigaaban bedelayna isdabar, anigu waan uga hambalyeynaya. Kii xumaaya halkaa jooga hadduu bedelay uun, kaasaa ugu xumaaye. Yaa barisaabada adeer Habar Jecla buu geeyeybe. Habar Jecla kan madaxa weyn baa dhaama baanis. Yaa laakiin horta kii gobolku nacay ee Ilaahay nacay ee bulshadu nacday ee waxaan kuuri diradiraale Buurmadow shaqayn jiray, mar hadduu bedelay waa alxamdulilah. Yaa kaasaa nabar nagu ahaa, nabar meesha yaal buu ahaa oo magaalada caqabad ku ah. Ceerigaabo caqabad buu ku ahaa ina isdambar. Marka madaxweyne waxa horta waan ku mahabalyeynayna. Yaa inuu Warsangeli ka dhigaa baan jeclaa, laakiin Habar Jecloon buu la doonanayaa. Yaa inuu dadka kale Hartigaa inuu ka dhigaaba, Warsangeli inuu ka dhigaaba, Warsangeli u magacaabo. Ilaa wadan gobol baa la doonayay nabadiisa la baadidu. Ilaa Habar Jeclo maayir ku-xigeen weeyaane. Yaa maayir ku-xigeen weeye. Yaa inuu ka dhigaaba ahayd Bara saabka Ceerigaabo inuu rin Warsangeliya ka dhigaabahe, ila nabadayn baa la doonaya, walaalayn baa la doonayaa. Sidaa imika uu sameeyey Awdal oo kale, Cabdirashiid Xasan Mataan ugu magacaabay, taasoo kale ahayd inuu sameeyo isaguna, oo halkaa qoladaa Warsangeli nin soo jiido oo Naaleeye Axmed baadi doono oo isku keena yaa inuu doonaaye, laakiin ka madaxweyn libaha keeno Habar Jeclo, waa Habar Jecla yaa Habar Jeclo loo geeye, laakiin waa iska caadi. Kii horta kani kaasaa ugu xumaaba midba maaha in isdabar bahal buur madow iyo faji iyo cuqdad xun ku shaqaynayaba oo loo yidhi iyo Ceerigaab magaalo noqon iyo degin iyo nabad ka dhicin, hale kharaabad ha noqoto. Yaa Ilaahayna waa arkayay adeer, halkii lagugu tashaday uu Ilaahay joogo cidlo maaha. Yaa cidlo maaha. Anigu horta kaa mar habarku bedelo Ceerigaabo xalay sidaan u seexo waad yaabis, ninkaasi caqabadu gobolka ku ahaa. Yaa magaaladii taariikhda, magaaladii xudunta, waxaan kuri Garxajis, magaaladii Garweyn, dee nimankii lahaa adeer waa ko iyagaa iska lahaa bahasha bahalubaysaa loogu taagay oo dadkii kala eriyey oo Ceerigaabo eriyey oo isku diray oo kala shiriyey oo kala fadhiisiiyey oo waxaan kuri wax wanaagsanba ma sheego, ma sheegin. Yaa gobolka caqabad buu ku ahaa, caqabad buu ku ahaa. Ilaahay waa bedelay Cira maalintaa kaas horta waa alxamdulillah hadduu kaa ku dul kufayo Habar Jecla baa ku keenay. Anigu ninka Habar Jecla kale dee wuxuu la iman garan maayo. Waa nin horta xilaal soo qabtay oo tii adeerkiiba malaa xilaal ka soo qabtay baan u malaynaya, tii adeerkiiba xilaal ka soo qabtay Siilaanyo. Barasaab horta wuu soo noqday, wax kale waa soo noqday. Markaa nin dee horta waa araga weeye, dee wuxuu keenaynu eegaynaa isaguna ileena waynaan dhalin, wuxuu keenaa baynu eegaynaa. Yaa adeer, ama shaashadda garaaca, shaashadda hala garaaco. Inay isdabar magaalada Ceerigaaba qaaq bay ka tiri. Talaqabeenkii reerka intuu ka tegey ayuu oday yaro reerahooda meel gashan jiray, jo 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 jo, wixii dibadda laga soo tuura. Yaa kaasoo aqbalay waari haye soo qora mar taliyaha airportka muxuu ahaa? Ka yari muxuu ahaa? Ki yarayna Suldaan Xire muxuu ahaa? Halkuu haystay? Anigu waxaan mooday taliyaha ciidanka ina ma baadi doonina, waxaa islahaa waa taliyaha ciidankaan islahaa, taliyaha madaarkaan islahaa weeyaan airportka. Taliyaha mu ahayn miyaa? Ma meel yar hoosuu joogay talow? Saldhiga maxaa markaa mid baa ka sarreeyey? Saldhiga unbaa haystay maxaadow? Yaa mar soo qabsada ninka Kayra halkuu joogo horta. Marka taliyaha airportka mu ahayn, taliyaha saldhigu ahaa. Haa, taliyaha saldhigu ahaa ka yare mu ahayn miyaa? Airport taliyaha guud mu ahayn miyaa? Oo miyuu noo dhiibayaaba? Waa yaabay, miyuu noo dhiibayaaba? Ma isagaa taliya? Ma taliyuu noo dhiibaya? Waxaan adeer yaa yidhi afgambiya nimankan Habar Awal iyo Habar Jeclo ku ururiye meesha ee amniga haysta iyo ka Carab. Waar adeer, jiida oo qaata Ciro, jiida adeer. Ma taliyuu saldhig buu inanku joogay? Taliyaha airportkaan mooday, meeshaa yara saldhig buu joogay miyaa? Waar adeer, Habar Awal iyo Habar Jecloy, jiida. Afgembigu Afrika waa ka caadi. Yaa afgembiya Ciro jiida. Saldhig kiya ka madaxtooyada jooga, taliyaha madax waa ka yaabay. Taliyaha madaxtooyada waa hursi, waxa weeye Gadabiirsi. Taliyaha ciidanku waa Habar Jeclo, ka kale waa Arab, ka madaarka waa waxa weeyaan Habar Jeclo imka laga dhigay. Wasiirka meel allaale meel aanu joogno waa ku-xigeenun baanu nahay, ilaa aakhirba ku-xigeenun baanu ahaanayna. Yaa mar keliya ina kaa waxaa taliyaha madaarka weeyaan marisa, airportka weeyaan marisa, la saldhig buu joogana. Yaa halkaan imika Habar Awal baa odhanaysa keeri, hadday odhanayaan keeri halka. Yaa hadday odhanayaan keeri. Wallaahi haddaad taabatid halkiisa adeer iska joog. Saldhig buu joogay miyaa?
Hadda Habar Awal odhanaysa oo Habar Awalay ilaa markaa qaylinayseen uusa baysta lahaa ha la eriyo ee wada qaylinaysa. Waxaan islahayn saldhigga airportka weeyaan baan islahaa oo Ilaahaygu ogi. Yaa tali saldhigga airportka xitaa Habar Awal kuwa saldhigyada joogay dadka u diraysa odhanaysa eri. Yaa ina yaroo saldhig joogo oo waarma saldhig buu joog waa yaabay. Hadduu airportka taliyaha noo dhiibi lahaa uun yaa war Ilaahay waa kan. Yaa waa la bedelay, laakiin oo nin Habar Jeclaa loo magacaabay. Muuse iyuu ugu soo noqon baa layidhi. Haddaba kii hore iyo Muuse ugu soo noqon baa layidhi. Muuse yidhi yaan ugu soo noqon meesha. Yaa Muuse yidhi yaan ugu soo noqon, waa la bedelaa kii airportka xabadda igu riday. Yaa makaa yar saldhig buu jooga, miskiin yaroo saldhig jooga oo saldhig albaabka taagan oo taliyaa. Yaa waxaan isla meel buuran bay u dhiibaan islaa. Wallahi inaan islaa saldhig buu joogaa iyo bilaaya tala. Yaa saldhig buu joogaa inaan islaayn baa wallahi miskiin yaroo saldhig joogo. Yaa Muusa yidhi yaan ugu iman hadda oo kala bedelay yuu ahaa marka kala bedelay airport kaga bedelay yuu ahaa. Habar Jeclo ahaa isaguna. Habar Jeclo weeye wallahi inaan cid kala ahay. Yaa meel walba waa ku ah, meel walba wuu joogaa. Yaa meel walba iyagaa jooga. Yaa Habar Jeclo ahaa balaaya ku degti. War dowladdan xume, dowladdan xume wada maxay ahayd? Ma waxaana Somaliland? War waxaan is reer Somaliland wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan Ciro lagu ammaanahayn. Reer Sheekh Saxaaq iyo Soomaali is reer Somaliland qanci inaanay ku ammaanayn baa wallaahi. Ee waxaan leenahay bahasha haysgacan marino, hadhow haysgacan marine wuxuunbaa dadka loo dhiibay adeer ku ilaalinaya. Yaa inankayga riba saldhig buu jooga aan moodayay taliyaha eer markii li waa la bedelo waxay kaaga yara kii baa la bedelaan cir waxa Habar Awal hadday taa waa kaase qabo casar kula cararay dheg u dhega nugula Habar Awal alla cira Habar Awal u dhega nugula. Waar codnayna siin maayaane adeer xigaalkaaga haysgacan marin. Ayaa cidina codayna siin mayso. 5 sano dambe soo noqon maysid. Sanad baabaynu dhulka beerka dhignay. 4ta sano ama len Ilaahu nagu astur. Yaa 4ta sano ayaan len Ilaahu dhul nagu astur, Ilaahu nagu astur. Waar malukaadiye waxaas waxa uu samaynaya malimanka ma dowlad uu nin reerkiisii ka cararay ayuu isleeyahay waad soconaysaa. Wallaahi inaad soconayna raafka iyo lugta ku jaraya, tallaabo qaadi maysid. Sanad bay fashil inagaga dhigeen ee cadowgaad xambaaratay weeye. Xaqooda ha helaan, laakiin taa ha wada fuulin. Haddaa tahada iyagaa raranaya qaadaya may kuma qaadayaan. Fashil sanad Siilaanyo dhulka intaa leeg laguma dhufan, Ciro Muuse laguma dhufan. Sidaa u dhiibi lahaa maaliyadda, arrimaha gudaha, taliyaha ciidanka booliska, airportka, xanaanada xoolaha, qorsheynta, dastuurka u dhiibi lahaa. Wallaahi waxaan leeyahay 5ta sano waa siin lahayna dambe. Laakiin nimankan waa maakriyiin sidaa u qusliye, hal cod ku siin maayaane. War reerkaaga haka soo qabsaynaadaan waa jiidayna. Yaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi qof Garxajisa oo maanta Ciro Ilaahow, Ilaahow na astur, Ilaahow na astur, Ilaahow na astur, Ilaahow na astur, sidaasay wada qaniinsan yihiin cumaamadda. Sidaasuu Garxajisku leeyahy. Yaa dhammaan sidaasay afka haddii afka taa looga saaro waxaan u malaynaya inay waxaan kuri digada kaga dhigi lahaayeen. Yaa Ilaahu na astur taasaa lahay.